Buuhoodle waxaa maanta soo gaadhay ciidamo ka mid ah ururka lixaad ee Guulwade ee ciidamada Daraawiishta Puntland oo ka koobnaa 300 oo askari, kuwaasoo muddo 7 bilooda tababar ugu socday xerada Jenaraal Cadhays ee Godad ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa lagu adkayn doonaa ammaanka magaalada iyo difaaca xuduudaha gobolka Cayn, waxaana ciidamadan safarka ku weheliyay Xildhibaan Axmed Xariir Gaas, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta Khadar Faarax, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Mustafe Cabdifataax iyo barasaabka gobolka Cayn Cabdifataax Ciise. Bulshaweynta Buuhoodle ay ugu horeeyaan isimada, cuqaasha, waxgaradka, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka iyo bahda caafimaadka ayaa kaga hortegay duleedka bari ee magaalada Buuhoodle.
Allaha maanta inoo suurtageliya isu imaatinkan munaasabadan taariikhiga ah, taariikhda u leh dhammaan bulshada gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle, aan ku soo dhoweynayno ciidamada Daraawiishta ururka lixaad tababar ku soo dhammaystay xarunta tababarka Godadle, dugsiga tababarka Godadle, gobolka Mudug. Ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa, xildhibaanada, barasaabka iyo wasiirada horkacaya, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buuhoodle.
Gaara halkan ugu hambalyaynaya ciidankan maanta inoo soo qalin jabiyey ee ah ururkii lixaad ee la yidhaahdo Guul Wada magaciisa, ee xerada tababarka ama dugsiga tababarka ee Godod ka soo baxay, oo ah ciidanaan in badan naawilaynay. Ciidankaas waa ciidankaan in badan naawilaynay, waa rajadii gobolkan. Waxaannu ka doonaynaa wax fara badan oo ka rajaynaa inay wax badan ka qaban doonaan gobolkan amnigiisa. Waxaanu rajaynaynaa inay ku dayan doonaan ciidamada cusub ee haddeer la xalaynayo. Isagana waxaanu ka rabnaa ururkan inuu ku daydo ciidankii ka horreeyey booliska.
Ciidankaas iyo waftiga ballaadhanba waa soo dhowaynaynaa, 100% waa ku faraxsannahay. Waad aragtaa shucuubta dadka iyo baahida loo qabo iyo sida loo soo bannaanbaxay. Ciidankaas sida roobkaadaanu u saadaalinaynay oo u sugaynay. Ciidankii ka horreeyey ee booliska ee loo soo tababaray gobolkan ee yimi wax wanaagsan buu qabtay. Waxaannu qiraynaa haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka inay wax badan naga furteen oo xil ah oo aanu haynay iyo wax badan oo culays ah. Ciidankan dafcaddiisa labaad ee nala soo tababaray ee noo timina waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa sida roobkaanu u sugaynay.
Ciidankaas waxaad arkaysaan, waxaanu filaynaa inay wax wacan qabanayaan, inay nabadgelyada qabanayaan.
Salaan kadib, ciidanka aynu sugaynay ee cusub ee tababarka soo qaatay ee aynu sugaynay baanu soo dhowaynaynaa.
Waa dadkii lagu talcayey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwo taya leh oo na anfaca oo haddii idinkeeda leeyahay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya.
80% ay isku filan yihiin, intaa ka dhiman hadda la qaadi doono si ay uga qayb noqdaan ciidamada difaaca gobolka Cayn. Markaanu ciidankan qaadaynay ee ciidankan tababarkaan u diraynay ee aanu tiknikada ururinaynay, dad badan baa waxaa lahay: "War ragga iyo tiknikada kala reeba, war ragga iyo tiknikada ha kala reebo, waa raggii lahaa tiknikadani." Maanta waxaan qiraynaa inay hubkaa ay wataan ilaa qoriga weyn ilaa ka ugu yar ay maanta furfurkiisa iyo cilad bixintiisaba ay qayb ka noqdeen, wax badanna ay ka barteen, ragguna tiknikadaasaa ugu soo tababartay. Ilaahay maadiyaa maanta la joogaa. Waxaan u mahad celinaynaa raggii nagu taageeray in ciidankani maanta soo baxo, ee qurbajoogta lahaa, ee tiknikadan qayb ku lahaa, ee ganacsatada lahaa, ee nafangaranaysay, ee mas-uuliyiinta lahaa, ee xildhibaanada lahaa oo u dhabar adeegay. Rag haddaan u dhaqaaqan hawshaan la dhaqaaqday. Aad baan ugu mahad celinayaa raggiina garab galay markaan wax ururinay, iyadoo dad badan ay lahaayeen waxaana suurtoobi mayso. Guddida dib-u-dhiska ciidamada labaad mar labaad dib baan ugu mahad celinayaa. Buuhoodle iyo Cayn waxaa looga baahan yahay dowladnimada inta ku dhiman inay ka qayb qaataan. Waa ugu horraysa cashuurta. Haddaan cashuur la helin, haddaan weligan la biili maayo oo weligan layska soo wadi maayo. Gobollada kale ee Puntland si iskugu filayn, waxaanu ballan qaadnay aniga, saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirku, gobolkan inuu isku filaanayo cashuur ahaan, nidaam ahaan, dowladnimo ahaan. Reer Buuhoodle guud ahaanba gobolka Cayn waxaan ka codsanaynaa, meeshan lahaansho siyaasadeed bay rabtaa, lacag dowladeed bay rabtaa, mid mustaqbal bay rabtaa. Puntland gobolkan way maalgashatay, si wacan bayna u maalgashatay. Wixii qaybo ee kala duwanna waa la ballan qaada. Xukuumad 3 sano iyo bar jirta oo tayeenta ciidamada iyo taakuleenta gobol wadda lama arag.
Dowladda Puntland ayaa mahaddaas kale iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacabka reer Buuhoodle oo runtii aad ula shaqeeyey ciidanka. Runtii ciidankani ma aha ciidan loo samaystay in deegaamo kale lagu weeraro, in meelo kale lagu farfareeyo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha dariska oo shacab kale In ciidankani uusan ciidan duulaan ku ahayn maamulka Somaliland, waxaa ugu baaqaynaa in uusan ciidankani uusan ku socon meel aan deegaanka ahayn, inuusan ku socon, in nabadgelyada ay ilaaliyaan oo ay ka daayaan farfaraynta ay gobolka ku hayaan. Annagu uma soconno Qorlugudna, uma soconno Caynabana, uma soconno. Gobolka xuduudihiisa ayuu gobolkani ku socdaa oo ilaalinaya. Intaasna waa iga baaq weeye.
Runtii maanta waxaan taagannahay, haddaan reer Caymeed nahay, waddadii isku tashiga iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga aynu cagta saaray. Waxaan leeyahay waynu ka gudubnay waddadii halkan ka qadee fadlan ku shubo, foofo soo hoyo. Waan ka midownay. Maanta waxaan qaadnay waddadii isku tashiga iyo iskaashigaan qaadnay. Geela marka la waraabinaya waxaa loogu heesaa: ninna dhuunuu kuugu dhaadhacay, ninna dhalashuu kuugu dhabargoday. Runtii Puntland waxa ay gobolkan ka qabatay waa wax muuqda, waa waxaan u baahnayn in markhaati loo raadiyo mas-uuliyiinta gobolka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, Khadar Faarax, uu wafdigani hogaaminayey.
Mahadceliyo. Maanta waxay sharaf ku lahaayeen oo waxay mudnaayeen in bilado sharaf la siiyo, laakiin maysan dhicin runtii, oo weli innagoo dhan baa qabyaa. Hawsheenna waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii socoto, weli maysan dhammaanin. Ciidamada fayskii labaad haddii Ilaahay ka dhigo baa la qaadayaa, insha Allah, taasina waa sii soconaysaa. Mar labaad runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Puntland oo sidii asxaabtii iga horreysay ay ugu mahad celiyeen. Aynu wada ognahay runtii wuxuu ina ka mudan yahay iyo wuxuu inoo qabtay iyo wuxuu ina taray. Baa laga hadlay xaaladiisa gobolka Cayn, wax badan baa laga hadlay xaaladiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maamulku inuu gobolka magaalada Buuhoodle dhaafo, gobolka Cayn uu wada gaadho, cashuurtu waxa weeye ay soo wada xarooto, xuduudihiisa la wada xidho. Ciidanku runtii waxa weeye intana way ka soo badanayaan, wayna soconayaan insha Allah, shaqo wacanna way qabanayaan.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta soo gaadhay ciidamo ka mid ah ururka lixaad ee Guulwade ee ciidamada daraawiishta Puntland oo ka koobnaa 300 oo askari, kuwaasoo muddo 7 bilooda tababar ugu socday xerada Jenaraal Cadhays ee Godad ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa lagu adkayn doonaa ammaanka magaalada iyo difaaca xuduudaha gobolka Cayn, waxaana ciidamadan safarka ku weheliyay Xildhibaan Axmed Xariir Gaas, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta Khadar Faarax, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Mustafa Cabdifataax iyo barasaabka gobolka Cayn Cabdifataax Ciise. Bulsho weynta Buuhoodle ay ugu horeeyaan isimada, cuqaasha, waxgaradka, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka iyo bahda caafimaadka ayaa kaga hortegay duleedka bari ee magaalada Buuhoodle.
Allaha maanta inoo suurtageliya isu imaatinkan munaasabadan taariikhiga ah, taariikhda u leh dhammaan bulshada gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle, aan ku soo dhoweynayno ciidamada daraawiishta ururka lixaad tababar ku soo dhammaystay xarunta tababarka Godadle, dugsiga tababarka Godadle, gobolka Mudug. Ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa, xildhibaanada, barasaabka iyo wasiirada horkacaya, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buuhoodle.
Si gaara halkan ugu hambalyaynaya ciidankan maanta inoo soo qalin jabiyey ee ah ururkii lixaad ee la yidhaahdo Guul Wada magaciisa, ee xerada tababarka ama dugsiga tababarka ee Godod ka soo baxay, oo ah ciidanaan in badan naawilaynay. Ciidankaas waa ciidankaan in badan naawilaynay, waa rajadii gobolkan. Waxaanu ka doonaynaa wax fara badan oo ka rajaynaa inay wax badan ka qaban doonaan gobolkan amnigiisa. Waxaanu rajaynaynaa inay ku dayan doonaan ciidamada cusub ee haddeer la xaraynayo. Isagana waxaanu ka rabnaa ururkan inuu ku daydo ciidankii ka horreeyay booliska.
Ciidankaas iyo waftiga ballaadhanba waa soo dhowaynaynaa, 100% waa ku faraxsannahay. Waad aragtaa shucuubta dadka iyo baahida loo qabo iyo sida loo soo bannaanbaxay. Ciidankaas sida roobkaadaanu u saadaalinaynay oo u sugaynay. Ciidankii ka horreeyey ee booliska ee loo soo tababaray gobolkan ee yimi wax wanaagsan buu qabtay. Waxaanu qiraynaa haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka inay wax badan naga furteen oo xil ah oo aanu haynay iyo wax badan oo culays ah. Ciidankan dafcaddiisa labaad ee naloo soo tababaray ee noo timina waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa sida roobkaanu u sugaynay.
Ciidankaas waxaad arkaysaan, waxaanu filaynaa inay wax wacan qabanayaan, inay nabadgelyada qabanayaan.
Salaan kadib, ciidanka aynu sugaynay ee cusub ee tababarka soo qaatay Ee aynu sugaynay baanu soo dhowaynaynaa.
Waa dadkii lagu tabcayey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwa taya leh oo na anfaca oo haddii idinkeeda leeyahay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya.
80% ay isku filan yihiin, intaa ka dhiman hadda la qaadi doono si ay uga qayb noqdaan ciidamada difaaca gobolka Cayn. Markaanu ciidankan qaadaynay ee ciidankan tababarkaan u diraynay ee aanu tiknikada ururinaynay, dad badan baa waxaa lahay: war ragga iyo tiknikada kala reeba, war ragga iyo tiknikada ha kala reebo, waa raggii lahaa tiknikadani. Maanta waxaan qiraynaa inay hubkaa ay wataan ilaa qoriga weyn ilaa kan yar ay maanta furfurkiisa iyo cilad bixintiisaba ay qayb ka noqdeen, wax badanna ay ka barteen, ragguna tiknikadaasaa ugu soo tababartay. Ilaahay maadiyaa maanta la joogaa. Waxaan u mahad celinaynaa raggii nagu taageeray in ciidankani maanta soo baxo, ee qurbajoogta lahaa, ee tiknikadan qayb ku lahaa, ee ganacsatada lahaa, ee nafangaranaysay, ee mas-uuliyiinta lahaa, ee xildhibaanada lahaa oo u dhabar adeegay. Rag haddaan u dhaqaaqan hawsha ma dhaqaaqdan. Aad baan ugu mahad celinayaa raggiina garab galay markaan wax ururinay, iyadoo dad badan ay lahaayeen waxaana suurtoobi mayso. Guddida dib-u-dhiska ciidamada mar labaad dib baan ugu mahad celinayaa. Buuhoodle iyo Cayn waxaa looga baahan yahay dowladnimada inta ku dhiman inay ka qayb qaataan, oo ugu horraysa cashuurta. Haddaan cashuur la helin, haddaan weligan la biili maayo oo weligan layska soo wadi maayo. Gobollada kale ee Puntland si iskugu filayn, waxaanu ballan qaadnay aniga saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirku gobolkan inuu isku filaanayo cashuur ahaan, nidaam ahaan, dowladnimo ahaan. Reer Buuhoodle guud ahaanba gobolka Cayn waxaan ka codsanaynaa, meeshan lahaansho siyaasadeed bay rabtaa, lacag dowladeed bay rabtaa, mid mustaqbal bay rabtaa. Puntland gobolkan way maalgashatay, si wacan bayna u maalgashatay. Wixii qaybo ee kala duwanna waa la ballan qaaday. Xukuumad 3 sano iyo bar jirta oo tayeenta ciidamada iyo taakuleynta gobol wadda lama arag.
Dowladda Puntland ayaa mahaddaas kale iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacabka reer Buuhoodle oo runtii aad ula shaqeeyey ciidanka. Runtii ciidankani ma aha ciidan loo samaystay in deegaamo kale lagu weeraro, in meelo kale lagu farfareeyo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha dariska oo shacab kale in ciidankani uusan ciidan duulaan ku ahayn. Maamulka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in uusan ciidankani uusan ku socon meel aan deegaanka ahayn, inuusan ku socon, in nabadgelyada ay ilaaliyaan oo ay ka daayaan farfaraynta ay gobolka ku hayaan. Annagu uma soconno Qorlugudna, uma soconno Caynamana, uma soconno. Gobolka xuduudihiisa ayuu gobolkani ku socdaa oo ilaalinaya. Intaasna waa iga baaq weeye.
Runtii maanta waxaan taagannahay, haddaan reer Caymeed nahay, waddadii isku tashiga iyo iskaashiga iyo wax wadaqabsiga aynu cagta saaray. Waxaan leeyahay waynu ka gudubnay waddadii halkan ka qadee fadlan ku shubo, foofo soo hoyo. Waan ka midownay. Maanta waxaan qaadnay waddadii isku tashiga iyo iskaashigaan qaadnay. Geela marka la waraabinaya waxaa loogu heesaa: ninna dhuunuu kuugu dhaadhacay, ninna dhalashuu kuugu dhabargoday. Runtii Puntland waxa ay gobolkan ka qabatay waa wax muuqda, waa waxaan u baahnayn in markhaati loo raadiyo mas-uuliyiinta gobolka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, Khadar Faarax, uu wafdigani hogaaminayey.
Mahadceliyo. Maanta waxay sharaf ku lahaayeen oo waxay mudnaayeen in bilado sharaf la siiyo, laakiin maysan dhicin runtii, oo weli innagoo dhan baa qabyaa. Hawsheenna waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii socoto. Weli maysan dhammaanin. Ciidamada fayskii labaad haddii Ilaahay ka dhigo baa la qaadayaa, insha Allah. Taasina waa sii soconaysaa. Mar labaad runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Puntland oo sidii asxaabtii iga horreysay ay ugu mahad celiyeen. Aynu wada ognahay runtii wuxuu ina ka mudan yahay iyo wuxuu inoo qabtay iyo wuxuu inoo taray. Baa laga hadlay xaaladiisa gobolka Cayn, wax badan baa laga hadlay xaaladiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maamulku inuu gobolka magaalada Buuhoodle dhaafo, gobolka Cayn uu wada gaadho, cashuurtu waxa weeye ay soo wada xarooto, xuduudihiisa la wada xidho. Ciidanku runtii waxa weeye intana way ka soo badanayaan, wayna soconayaan insha Allah, shaqa wacanna way qabanayaan.